Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga Maxamed Musa la yidhaha, kawdhe.
Haye.
Saaxiibkayow, familada nin xunna waa jiraa, gabar xunna way jirtaa man.
Haye.
Laakiin gabadhaha qaarkood iyo ragga, haddii ura gabadha xun haddaa fiirisidna, famil xun ee ka imaatay asalkeeda oo tarbiyadeeda iyo saasaa loo soo koriyey oo ayagii familkiia lugaha kusii dhegan man.
Haye.
Aabihiina markaa dib u raacday, aabbo oo qaab daran oo hooyadiis, macnaha oo kabaha la dulmari jiray inuu ka imaadaa dhici karta man.
Haye.
Marka ma las dhihi karaa nin walba meeshuu kasoo kacay, tarbiyadu kasoo qaatay, ayadoo nin iyo naagba loo fiirin? Because waxaa arkaysaa gabdho badan oo si hadda ninka uu sheegayo kale, ninka uu iska dhaadhiciyey, lagu soo tarbiyey, miiska le inuu lacagta miiska saaro, wuxuu ku leeyahay, "Warnimo biilna waa ku siiyey, maamadana waa kuu biile. What's going on? Maxaa waxa kaloo raadinaysa? Maxaa waay? Qofta waaba kibirtaa," leeyahay. Maxaa kibirta? Dadkan wuxuu baahay wax badan u baahaya 24 hours. Hadda coronavirus khayr Allah ka dhige. Nin baa waxaa la yidhi, wadaad wuxuu yidhi, 4 saac naagta ka jirtay, ma 6 saac iyo ma 7 saac buu reerka ka hayay. Wuxuu yidhi, "Thank you very much, waxaan baa haystay, hadda kadibna wax walbaan kuu qabanaya," ma. Marka shaqadan 24 hours way dhaaftay runta haddaan kuu sheego. Laakiin ragga qaarkood waxay hurdada ka kacaan markii xaaladda ay kusoo, micnaha ay naagta ay jirato ama wax ay dhacaan ama wax qof caawiyo waay. Marka isku soo wada dub, rag iyo dumarba, ragga qaarkood aniga hadda intaa ku haysta waxa waa ani haddaa ragga dumarka haddaan iska dhaafo, ragga aan dhowrnay oo maya biil baa miiska saarnaa. Yes, Soomaali, laakiin biila miiska saari jirtay hooyo, deris, asxaab, dad badan arrinta ku kafargareyn jira ma.
Haye.
Inta yaa ku kafargareynaya, brother?
Cidna.
Ha, marka cilada jirta waxa waaye, ani waxaas dhihi karaa guri walba uu qofka ka soo baxay si looga dhaqmo uu micnaha uu siba raggeena majority waxaa lasoo baray biilkaas hadduu miiska saaro, reerkii xiska uu qabayna uu iska dhiso. Hada wasalaam, ninka noogu sareeya anaga xaggeena ka yahay, laakiin qurbaha markii la joogo no, way ka duwan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa
Sidee uga duwan tahay, walaal?
Hadda qurbaha labadii nin guri iskula jira, yaa idin caawinayo? Kaa ilmaha iga qabay ku leedahay markii dan loo baahdo. Marka in ay shaqo kisare meesha taan inaa kusii xisaabtid, soo maa?
Waa run.
Marka nin waxaan dhihi lahaa, dhanka gabadhana waxaan ka dhihi lahaa ayadana saas oo kale waxaa laga yaabaa ninkii oo iska wanaagsan iyo yuusan kugu kibrin iyo xoogaa waxaa laga yaabaa inay micnaha xoogaa ka dardarta maahane. Laakiin labadoodaba haddaa aragtid laba qof oo Soomaali oo xuna tusaale loo soo qaadanayo, believe me, guryaha ay kasoo kaceen haddaa dib u fiirsi, saasaa looga dhaqmi jira ma.
Haye.
Waa ka baxay.
Marka waxaan ku weydiinayaa hal mid baan ku weydiinayaa su'aal. Markaad gabadh aad guursanayso, ragga Soomaaliyeed ma qurux bay ku guursadaan mise waxay ku guursadaan dhaqan? Hadda 21st, haddaan ka hadlaynaa 21st century.
Waxay ku guursadaan Qurux iyo maaragtay waa ka helay iyo qofta waa isku dhacaysaa ayaa lagu guursadaa.
Yeah, waxay ku guursadaan. Ila meerayso.
Haye. Gabadha waxay ku tiri ila meerayso. Su-aashiisa uga jawaaba isagoo ku jira. Mid nagula jiraysaa mise waad naga sii baxaysaa?
Waxaa iga ku jira.
Haye. Waa kaaga jawaabaya.
Wiilka anaa uga jawaabaya.
Haye.
Siduu sheegay waa runtiis. Family qof walba, Xasan Aadan markuu heesayay wuxuu yidhi, "Gobay tahay hooyadeedoo gayaanka ugu wanaagsan." Qofka waalid fiican, weliba special hooyo fiican, gabadha hooyo fiican haysata oo hooyadeed garab taagan tahay, way ka saraysaa gabdhaha kale. Hooyo haddii hooyadeed nooshahay oo ay caafimaad qabto oo ay garab taagan tahay oo ay caawinayso, caruurteedana way ka kormarayaan carruurta kale, iyadana way ka kormaraysaa dumarka kale. Gabadhi aan hooyo haysan ama iska dhibaataysan, dee ninkay guursatay ayaa hooye aabbo noqonaya, marba meeshuu dhigana waa. Hadduu cidlo uga tagana, dee gabadhaas waxay noqonaysaa carruurta la balanbalayso, maalinba Facebookyada looga dawarinayo, ama waxay noqonaysaa dee inay carruurtiiba ka tagto ama waalato. Ta kale, ninka Soomaaliyeed marka ko maalintuu soo guursadaaba islaanta yare, ama gabadhu malaa'ig ha noqoto ama shaydaamad ha noqoto, maalintuu soo guursadaa waxaa lagu bilaabayaa, "Hooy, Aniga aabbaha markaan cunuga la soo galo derbiyaduu garaaci jiray, brainwash. Aniga aabbaha markuu aan guriga soo galo, carruurta wuxuu dhihi jiray, "Carruurta bannaanka noogala bax." Yacni waxay ku tarbiyadaynaysaa oo ay ku dadaalaysaa inta badan in ay ninkaasi gabadhaasi waxba u qaban. Marka dee qofka bila'aadanka ahna waa wixii lagu shubo. Haddii hadda meel inta qol lagu geliyo aan maanta oo dhan sakiyo ku dhaho, "Sidaanaa jirta, sidaanaa jirta, sidaanaa jirta," maanta dambe waxaad soo baxaysa adoo buuxo "sidaanaa jirta" leh. Ninka markii hooyadiis maalintuu dhashay iyo maalintuu guursaday ay lahayd, "Dumarka looma yeelo waxay rabaan, halkaas ku dhig, cunaha qabo, u diid, waxaan yaani kugu kibrin, saan yeel," ay lahayd, ayna dhihin, "Hooyo, naagtaada dhaqo, hooyo, carruurtaada ilaasho, hooyo, carruurtaada ha ka tegin, hooyo, aabbo fiican noqo." Ma fahanti? Halkaas xilaaftan baa ka jira. Marka dhibka waxa weeye, wiilka aboosuu sheegay, gurigay ku xiran tahay.
Waa run.
Qofka meeshuu kasoo kaco, qofka mutacalin hadduu laba mutacalin iska dhaleen oo reer quality leh kasoo baxo, wuu kasoo baxaa waajibkiisa. Dad badanoo waxaa jira waxbartay. Qofka hadduu waxbartana, u fiirso, dadka waxbartay way kasoo baxaan waajibkooda, qofka hadduu mutacaliin leeyahay. Laakiin aw tacliin laawe de waa dadka waxa dhulka ku jiidaya. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida iskuul hala wada geeyo nimankooda.
Hay, Cabdiraxmaan, maxaad uga jawaabi lahayd wiilkan? Waxaan u malaysaa labada dhinacba inuu fair u noqday isagu.
Dhibaatada waxa meesha ka jirta waxa weeyaan waxa dumarka intay raadinayeen baa la helay, oo ah fair in la noqdo oo rag iyo dumarba ay sinmaan oo dumarka
Siyaad Ilaahu kuu naxariis.
Fairka waa meeshay balaayada ka taagan tahay. Fairka 1956 kii miyaa ma aqaana, feminist group baa bilaabay inay xuquuqda dumarkooda ayagana ay yidhahdaan, "Annagana raggii baa la midnahay." Marka 21st century in nin Soomaaliya ah qadka soo galo ama aad ku aragta meelaha qaar oo leh oo dumarkaba sidaan weeyaan iyo qof xun iyo rag xun iyo dumar xunba way jiraan. Yani waxaa la raadinayaa competition in ragga lala tartamo oo dumarkii soo gaaraan ragga. Kaalin dumarka ragga ay gaarayaan ma ahan. I'm so happy inaan nin ahay, and then I wish gabdhaha walaalahayna to be happy inay gabadho yihiin, laakiin aanay
Managaa dood qabnaba. Annaga gabarnimadeena waxaan leenahay carruurta waxaa nalala koriye. Anigu maanaa rababa inaan nin noqdo. Ilaahay baa ku dubilaystaa, Ilaahay baa naga dhigin saa faa'iidada leeyihiinba ma arkin.
Waxaa anaga
Happy inaan gabar.
Gabdhuhu inay gabar noqdaan happy ha ku noqdaan. Gabdhahan
Wax kale mayd ku darsanaysaa?
Isgelaya ee raba inay rag noqdaan, Ilaahay ka cabsadaan. Wallahi dumarnimadiina
Wax kale mayd ku darsanaysaa, walaal?
Wanaagsan baa tihiin.
Haye waay walaal, waa mahadsantahay.
Marka Zaki, gabdhahan ismaqiiqayaan ku yidhi ee raba inay rag noqdaan oo fairka raadinaya ee raba inay yidhahdaan, "Waan simanahay, at least isaa naga dhiga," bay ku leeyihin. Yani ninka intaan ha ahaado gabadhi war ma aha. Ilaahay wuu ina simay, Ilaahay wuu ina simay oo wuxuu inagu simay inaynu nahay bini aadan Ilaahay karaamiyey. Laakiin dumarnimadiina raalli ku noqdo oo dumarnimadiina ahaa.
Maya, annaga dumarkeena dhib ma qabno.
Ku tartaminoo nin wuxuu qabto waan qaban karnaa ha dhihinoo nin wuxuu qabto ma qaban kartaan.
Ma qaban karno, absolutely ma qaban karno. Rag nin wuxuu qabtay maba qaban karno, managa ku doodeyna.
Yes, adiga haddaad ku doodin kuwa badan oo gadaasha.
Ku doodeyna dumarnimadeennana happy baan ku nahaye. Ee waxaan ka hadlaynaa, war caruurtan aad ka tagteen ee dhibaataysan ee aabbahood u baahan ee aad shilinkiina ka ilaalinaysaan ee dowladda wixii Ilaahay uga soo qaado aad leedihiin minus iyo plus ku dhufo, ee ayuutadii kala cararaysaan, ee aad 10 guursanaysaan, leedihiin raganimadaba. Hadda waxaad tiri raganimada waa in la guursado. Maxaad la guursan tii horaaba banaan jirta ooyeyse?
Zaki, ninka la yidhahdo Zaki, haddaale waxa ay weydiisaa baayo carruurtiyaa iskale. Way adag inay laqaan, laakiin I wish one day inay noolaato waqtiga la ogaado carruurta cidda iskale, ay yidhaahdaan dumar badan oo ay ka qoomameeyaan, ay yidhaahdaan ciyaalkeeni annaga
Aniga waan dhalay carruur, anigaa iska leh.
Annaga dhibaataynay ciyaalkayga, dhibaatada isugu wacan inay yidhaahdaan waan jeclaan lahaa insha Allah waqtiga inay abaayo noolaato.
Anigu muu malaynayo waqtigaas inaan noolaanayo, waqtiga aabbayaasha ay ogaan doonaan dumarka inay ciyaalkan aabbaha uu leeyahay. Ma u malaynayo waqti aad u fog.
Waqtigaad leedahay way ogaanayaan. Ma yoomal qiyaamaha markuu dhici doono ina adiga yari noolaan maayo adoo 20 jire. Waxaad soo wadaa 30 sano soo socdana inaad mas-uuliyadda rabin ya.
Waxaan weydiinayaa adiga, sheekada aad baan u dheeraynay kowdhe, laakiin su-aasha labaad aanu ka hadli doono waxa weeye kala tagga lamaanaha waxyaalo intee la eg ayay u geysanaysaa carruurta. I think inaan wakti kale u dhigano weeye. Maxay nala tahay?
Waxay u geysanaysaa in ay carruurta
Ma Wakti kale mayaan u dhiganaa?
Maya, wax baan mid walba ka dhahaynaa, ma doodeyno. Aniga fikradeydan sheegaya, Cabdiraxmaan natiisuu sheegaya.
Inay dadaboolaan ciyaalka balaayada ay u geysteen.
Aniga waxa ilmaha aabba la'aanta ah ka dhaxlaan horta inuu ilmihii nacayb ku beermo, ilmihii in uu ka haro uuna noqon. Inkastoo aabbayaasha Soomaaliyeed aysan maaragtay activityka iyo ciyaarta iyo meelaha loogaba fiican yahay sidooda, guriga dhex fadhiya xitaa dacwuu qabaa, laakiin saas ay tahay dee cunug aabbale, waayo special wiilasha aad way affect garaysaa, waayo wiilka aabba u baahan yahay, period. Isweydiis ma laha. Waa isku sheeko, waa isla guuri karaan, way isla socon karaan. Masaajidka keliya markaa isku raacdaan, ilmaha aabihii wata qaybta raguu tegayaa, systemkuu soo fahmayaa. Ilmaha hooyada wadato dee qof qof qolkii dumarkii la gelaysaa oo wiilkii yaraa. Marka ilmaha aabba la'aanta wuxuu ka dhaxlaa agoonnimo, wuxuu ka dhaxlaa xabsi, wuxuu ka dhaxlaa inuu aabihiis nacuu dhaho "Nimaad soo korinay, naga tag." Wuxuu ka dhaxlaa waxaa wax dilaya oo bilaa maxaa 30-ka sano maxay Soomaaliya u degi weydaa le, waxa wax dilayuu ka dhaxlaa. Dee xisaabteedana aakhiro raggay haysataa. Hadda wuxuu walaalkay ka dhawaajiyey dumarkaa u badan cadaabta, laakiin I'm not sure that wax u badanba. Ilaahay baa horta cadaabtiisa iska leh, cidduu doonuu cadaabaa, cidduu doonuu janneeyaa. Laakiin dumarka intay intaas qabteen, I don't think in Ilaahay cadaab lagu daraayo. Inay maskaxda ha shaqaysay baashan. Haddaad sidii odayga Swedishka maskax yar ku saaran tahayna waa gooni, laakiin dadka maskaxdooda shaqaynaysa, anigu waxaan aaminsanahay aabbayaasha iyo carruurta way isku baahan yihiin. Wiilasheena Soomaaliyeed inay carruurta gabdhaha la koriyaan, in ay lacagta maanta fiiri xagge u geynayaa jawaan lacaga markuu intuu meel dhigto dhigto dhigto, hadduu ka dhinto caawa ka war so ayaan darro ma ah nafta meelay soo jirta lama oga. In ilmihiisa uu wax la share gareeyo, ilmihiisa inuu soo xasuusto, "Alla, aabbahay hadda ka horaa meeshaas dalxiis u aadnay, aabbahay tiimkaas isaga." Hadda dadkan caddaanka waxaan ku arkay ilmaha banooniga ciyaaraya aabayaashoodaa coach mid walba 2dii bilood, 3dii bilood aabayaashoodaa coach u ah. Arki maysa Soomaali coach, maba rababa time, wax timekiisa kuma luminayo haddaan interestiba soo gelay.
Haye Cabdiraxmaan, maxaad ka odhan lahayd adigu?
Mar walba waxaa la isku mix garaynayaa dal adduunka aanan la jaan qaadin ama aan la soconin iyo dal horuu maray oo dadkiisii iyo aqoontiisii ay kor ay jirto. Marka aan cadaaladda ka hadalno, walaalkaana wuxuu yidhaa aabayaasha Soomaaliyeed balaayaa haysataa, yacni dumarkii waxaa laga dhaadhiciyay aaba Soomaaliyeed meesha kubadda ma joogaa lagu leeyahay. War ninkan gaalka ah ee Alle iyo Rasuul aan aqoonin ee aan salaad iyo zako iyo soon midna aan lagu lahayn, iyo ninkan soonka iyo salaada iyo zakada iyo islaantan aad og tahay lagu leeyahay xuquuqdooda inuu ka soo baxo, horta labay kala yihiin. Gabadhan aan shaqaynayn, yani sideedda ciyaara haysata, maxaa la dhihi jiray, iyo gabadhan ajnabiga oo shaqaynaysa oo dhakhtaradda ah oo injineerada ah oo adduunyada kala wada oo hal yani hal family oo laba income uu yahay iyo hal ciyaala, iyaduna waxa weeyaan waa kaf iyo kala dheeri. Ninka Soomaaliga toddoba ciyaal uu leeyahay, asagaaba team ahba, ciyaalkaasaaba team ah oo baloni inuu la ciyaaray ahayd. Laakiin ikhwaani, culays badan baa haya ragga, biilal badan baa ku taagan. Ninkan ajnabiga ah waalidkiis culays kama saarna oo xaaskiisa culays kama saarna oo cirbado waaweyn oo intaas leeg inta lagu duray dhabarka yani waxaa soo dhacay malawadkii, waxaa soo dhacay wixii lagu dhalay dhan bay ka soo dhaceen. Dib dambe inaan waa la kawiyey.
It's better intaad toddoba dhali lahayd oo tiraa kori lahayd.
May, ma dhihi karnay.
Haye, ha dhamaysto kaas.
Marka Gabadhaasi iyo ninkani isku system ma aha. Gabadhaasi ninka ciyaalka way u diyaarinaysaa, aabanimadoodii u ogoshahay, ragnimadoodii u ogoshahay. Hadday diido ay ciyaalka isku dhejiso, halkaabaa maqas inta looga qabto ayaa dowladda uga soo qaadaysaa ninkan xuquuqdiisa. Gabar Soomaaliya baa kuusoo hartay. Saddex bakeeri bay wadataa ama saddex koob ayay wadataa. Mid waxay ku beegataa midkii dhaqanka, ayay ku tiraahdaa, "Soomaaliyaa nahayo, dhaqan baan u leenahay waxaas." Koobkii dhaqanka waa inay u buuxisaa.
Haye. I partially agree with you.
Waxay ku leedahay, waddamadan gaalada waa la wada shaqaystaa. Ani waxaygaan leeyahay kii gaaladana waxay rabtaa in loo cabiro.
Haye.
Koobkii labaad
Haye.
Ku leedahay, Ilaahay baa rijaalkaa dhigayo, الرجال قوامون على النساء, haweenka rag ayaa ka mas-uula. Ilaahay kiisiina way kaa rabtaa.
Haye.
Gaalada lagama qaado saddexda iyo muslimiinta kale saddexda koob ma wataan, hal koob bay wataan. Ama kii Ilaahay bay wataan, ama koobkii waxay wataan dhaqanka, ama koobkii waxay wataan waddankan. Kii dhaqankoo kale waxay leeyihiin tradition in qof walba jeebkiisa uu ka bixiyo, raashinka uu ka wada bixiyo jeebkiisa. Wax wada qaybsiga iyo waddankan waxay leeyihiin xuquuq ah inay wada shaqeeyaan oo ay wada shaqo tagaan bay leeyihiin, oo qof walba jeebkiisa uu soo qaato. Ilaahay uma xisaabsano, waaba gaalo. Ajnabiga kusoo hara muslimiinta cami, gabadha ajnabiga ah oo muslimadda ah oo Morocco ka timaaday ama Algeria ka imaatay ama waddada muslimiinta ka imaatay, rag wax u yaqaanaan, hadday shaqayso, jeega ay shaqayso gadaal buu ka saxiixan yahay, akoonkiisu ku qoran yahay. Kayshali hadday u baahatana asagay weydiinaysaa. Waa gabadha xalaasha ah. Saddex koob ma wadato, koobkii Ilaahay bisay wadataa oo ay ku cabirinaysaa, leedahay, "Niyahow, adiga ka mas-uula reerkan, aniga waan kugu caawinayaa." Xataa jeegeeda gadaal bay ka saxiixaysaa. Haddaana su-aashaan rabin inaan ka jawaaba yahay, gabdhaha ciyaalkooda ay dhalaan, xataa haddii uu garac noqdo, aabbihii baa iskale guriga. Hadda u fiirso, gabadh inaan waxba lahayn, abbaa waxay tiri, "Anaa iskale, igu qor." Haddaad leedahay aabbaha lagugu qori lahaa. Taa waan kasoo tago. Marka maxaa la yidhahdaa, ustaadii, ilmaha marka xataa yani wuu dhaca gogol dhaaf Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed ma qabaan, alxamdulilah, we are very safe on that one. Laakiin markii ay dhacdo, gabadhaasi cunuga ay dhasho islaamkii wuu siinayaa, ninkii wuu siinayaa. Hadduu doono wuu ka tegi karaa, laakiin gabadhii dhashay naftirkeeda ma qaadan karto, say doonta kama yeeli karto, waayo waladul firaash baa la yidhahdaa. Arono gabdhaha cidda idin siisay ciyaalka, xataa haddii aad bannaanka kala timaadaan, annagaa iskale. Way maqlaysaa? Marka la soco, ciyaalka aad isku dhejinaysaan aabbiyaa.
Fiiri, hal kelmad bis baan ku darsanayaa. Wuxuu yidhi gabadha Marookaanka ah jeega gadaal waxaa ugu qoran buu yidhi magaca iyo lambarka koontada ninka, toos bay ugu dhacaysaa. Hadda ninka Soomaaliyeed mama aamini karaan dumarkii, waxaan loo aamini karin ayuutadii buu la cararay. Yaa biil toosa ku shuban kara oo salary toosa u dhiiban kara? Looma dhiiban karo. Xataa ninkan ajaanabka ah, wax markay labada ajaanab isguursanaya, saving bay leeyihiin account. Ninkana wuu kusoo shubayaa, naagtana way kusoo shubaysaa, labadooda oo isla amraba. Fiiri, qof wiilka hadda wuxuu yiri lambarkiisaa ku qoran. Adduunka ma ka dhacdo. Labadooda savingka way wada leeyihiin. Markay rabaan inay wax ka muraadsadaan, qof walba uu saxeexa oo hadhow lagu agree gareeyo, waxaasaan soo gadanaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Dadka dad is aaminaba adduunka ma jiraanba, oo qofbaa qof koontadiisa kusoo shubta lacag. Marka waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed wixii loo dhiibtana dee waa kuwan dumarka yaryar kusoo guursanayo. Aamina la'aanta saasaa keentay.
Haye, I think
Haa, waa ku dheeraanay walaalkeen, maasha Allah, teleefon buu galay.
Haye, halkan aan ku dhamay
Khayr iyo barwaaqo.
Halkan aan ku dhamaynaynaa kowdhe.
Halkaan aan ku dhammaynaynaa. Dood fiican bay ahayd. I'm so happy inay wiilal badan iyo gabdho badan bana taageereen. Aad baan ugu faraxsanahay dadka badan ee runta ka hadlaya, xaqiiqda jirta. Aad baan ugu mahadinayaa. Way mahadsan yihiin dhammaan inta commentiga kasoo bixisay, intana soo wacday. Aboowe laftigiisa aad baan ugu mahadinayaa, maadaama uu aabbayaasha noo oo xoogaa.
Khatar nooga dhigay. Aadna waa nooga xumahay inuu ilaa hadda helin qof taageera. Waxaa la wadar iyo waxya maa waalan. Barasho wanaagsan. Waanu barnaamijyo kaloo ku qiimo le baanu keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Pagekaagana waa kaala soo qayb geli doonaa marmar haddii Ilaahay idmo. Dee waad waxaan isleeyahay wax badan bay dad badan baa maaragtay hadalkeenu uu gaari doonaa. Waxaana rajaynayaa inay wax badan iska bedeli doonaan. Annaga mar walba waxaan u shaqaynaa bulshada, waxaanu priorityga koobaad siinaa carruurta, especially beebiyaasha yaryar. Xayawaanka laftiisa waan u hadalnaa.
Dumarka.
Inta laga xoog badan yahay oo dhan dumarka waan u hadalnaa.
Annaga nagu dara annaga.
Inta laga xoog badan yahay waan u hadalnaa. Waxaanu rajaynaynaa in maalin uun maaragtay hadalkayagu uu qabsoomo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waa kaasaa.
Qoys, maxaad kusoo dhammayn lahayd adiguna?
Waxaan kusoo dhamayn lahaa mahadcelin ballaaran dabadeed labadiina iyo barnaamijka awadaan iyo martida Cabdiraxmaan oo hadda koley dhegeystayaashiina waxaan malaynayaa aad bay idinkugu carwan doonaan.
Waa loo baahnaa, laakiin labada qayboodba in laga helo, ma garanaysaa, hal qayb keliya la iskama raaci karee.
Aad iyo aad. Hadal aan isleeyahay dumarka aan u roonayn baan dhahayaa, laakiin u roon mustaqbalkooda dambe u roon runtii, ama advocate for fathers' rights. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalaa in la helo xuquuqda aabbaha. Xuquuqda aabbaha marka la helo ayaa waxaa la helayaa xuquuqda hooyada, kadibna xuquuqda carruurta la helaya. Laakiin inta hooyada xuquuqda carruurta iyo maxaa la jira dumarka kale u doodayaan, waxaan malaynayaa 60 sano, 70 sano ayaa laga joogaa, ilaa 100 sano ku dhowdahay inta xuquuqda dumarka la raadinayo, lamana helayo unless aan xaqii ragga la helin, xaqii aabanimada la helin, lama helayo xuquuqaha kale. Maxaa daliil aan uga dhigayaa? Adduunkan Ilaahay markuu abuuray, female ma ahayn cidda ugu horreysay oo Ilaahay u doortay in loo abuuro. Female ma ahayn ama dumar ma ahayn. Wuxuu u doortay rag. Raggaas oo xaqii uu lahaa Ilaahay uu gartay, uu siiyey inuu haweeney oo feertiisa uu ka jeexo. Xigmaddii Ilaahay bay ku timaaday in markaa sidaa loo kala
Noolaan kari waaye keligii dheh.
Maysa adiga u dhahaysaan uma dhahayo, laakiin marka waxaan leenahay abuurka annagaa leh. Waxay yidhaahdaan dumarka, maxay yidhahdaan markay noo faanayaan? Annagaa idin dhalna yidhahdaan. War annaga adiga intaad wax dhalin ka hor.
Waa la abuuray, aadanama dhalin, laakiin annaga waan dhalle. Nabiyullaahi Aadan waa la abuuray, laakiin Xaawa iyadaa wax dhashay.
Ha, laakiin dhasha laftirkeeda idinka waxa laydinku shubtay mooyaane waxba ma dhalaysaan. Idinka mar walba idinkaga horreynaa, ma garatay?
Laakiin annaga waxaan u doodnaa kow xuquuqda carruurta, waxaan ku xijinaa dumarka. Oba sidaan isku nahay, adigu kii ninkaad u hordoodo, kii naagtaa ku xijiso, carruurta waad ugu dambaysiisaa. Laakiin anigu waxaan u doodaa xuquuqda carruurta kow, xuquuqda dumarka. Ragga waa third position. Waddamadan gaaladana four position baa la geliyo, waxaa kasoo horeeya bisada iyo eyga.
Ka noqotay waa fiican ciyaalka.
War nimanka indhaha buluuga le anigu bilad baan siin lahaa.
Marka Zaki, ninka la yidhahdo abaayadayba, xuquuqdaas baan raadinayaa.
Insha Allah waa helaynaa.
Insha Allah. Maya, idinka tiina Allah idin sahlo.
Maya, ragga laftigeeda waa kugu taageeraynaa, waa kula raadinaynaa.
Haddii Ilahay waa soo dhaweynaya. Marka waa fiicanta waa diintii ragga loo helo. Marka cadaalad iyo sinaan adduunkana uu horuu maro, waa in xaqii aabbaha la helo. Waxaa dhammaanaya single motherness baa dhammaanaysa, stresska dumarka ku dhaca dhammaanaya, dhiig furanka iyo dhabar xanuunka ku dhaca dhammaanaya, yani waxaa dhammaanaya culayska iyo fikirka faraha badan gabdhaha daawooyinka qaada dhamay. Yani cudur oo dhan asal waxaa u ah aabbaha xaqiisoo la helo. Haddii maanta aabba Soomaaliyeed xuquuqdiisa uu buuxdo uu heli lahaa, buuxda ma xataa 50%.
Next time markaan kulmayno waa inaad soo diyaarisaa xaquuqda ka maqan uu raadinaya aabbaha Soomaaliyeed.
Marka ugu dambeyn Insha Allah.
Waxaan u maleynayaa idinku weli ma kala dhamaanin.
Anagu ma kala dhamaanayna ani Cabdiraxmaan, laakiin next time baa isballasanaynaa. Waxaan ka sugayaa xuquuqda aabbaha ka luntay uu raadinayo.
Ah, marka waxaan leeyahay inkaarta laga galabsadaa ha qorina, insha Allah, hana record garaynina. Waa code yariisoo meel igu qoran. Qorin hana maaragtay sii jeesta haddaad dhagaa faraag saas dhaha saas. Inkaarta faraha waa iska saaraysa, waa ku ogahay. Inkaarta aabaha laga dhaxlaa ama laga kasbadaa, inkaarta aabaha laga dhaxlaa ama laga kasbadaa, islaamuhu ku dhacaa, carruurtuuna ka soo baxaa. Waa three ways. Inkaartii iyo culayskii aad aabbayaasha Soomaaliyeed ka kasbateen idinku dhacay kowdii, ilan carruurtani waxba ma garanayaan, waad la heehaawdeen, waad ku dhimateen, waad ku baaba'deen, waad ku gabowdeen, yani waxba kuma haysataan. Ciyaalkii oo 20 jira oo sigaaryo caba iyo drugs wada dhuuqaya ayaa guryaha idin joogaya. So habaarkii aabbaha laga qaadaa hooyadu, islaantu ku dhacaa, hooyo ma ahane, islaantu ku dhacaa, carruurtaana.
Hooyonimadii baa u diiday.
May, hooyo.
Anigu waxaan arkay wallahi dumar ordaaya oo ninka biilaaya oo ilmihii wada oo ilmihii oo ninkii wada oo ma inkaar baa kuwaa ku dhacday. Qaadkoodii bay u gadaayaan, waa biilaayaan, guriga iyadaa bixinaysa, haddana carruurtiyaa ka xumaada. Ma ducadii baa inkaarta ku bedeshay? Waa dayaca aabuhu, inkaari ma jirte, waa dayaca aabaha, period. Waxay ilmaha la xumaadaan.
Wanaag adduun iyo aakhira doonaysaan, ha la iska ilaaliyo inkaarta nimanka ilmado weeyaan. Walaalkii ugu dambeeyey oo darhadla iisoo sheegay barnaamijtan markaan bilaabayay 18 years ago ayaan maalintii aan Maraykanka soo galay aroos aan tegey ayuu ahaa. Abaya, bilmunaasaba labadan daqiiqan ka gaarsiinaya, waa qise xuquuqda aabaha ka maqan. Yani waddanka markaan imaanayay 2000 washiigii bay ahayd, 18 sana laga joogaa. Waxaan la kulmay aabe anigoona aqoonin systemkan ah in booliiska qofka la yidhaahdo warranty system baa lagu xirayo, intaas kama soo wareegi kartid ciyaalkaada ee guriga iyo gabadha ay degan tahay. Aroos baan aaday, state kale ka tagnay, gobol xaaskiisii hore ay joogtay ayaan tagnay. Lix qofood baan ku saaranaa, booliis baana qabto, stop sign baan gudubnay mogta.
Marka xuduudii baa gudubtay.
Dee oo waddan kale oo gobol kale, dee waxba ma garanaysa. Wuxuu yidhaahday IDyada IDyadana laka gurayo. Islaamaha nimankay jecel yihiin mogta, booliiska aad bay u jecel yihiin. Marka IDyadii naga qaado, wuxuu yidhi state kala duwan baa ka timaadeen. Markuuna soo baaray wuxuu yidhi adiga soo bax. Nin baa lagu yidhi adiga soo bax. Soo baxay. Soo ma ogid baa la yidhi niyahow eriyadan inaadan isu dhawaan karin. Haa wuu yidhi, laakiin aroos baan u soconay, nin qaraabadaa guursanayay, yani iga qalay camal. Bis wuu ka qaliyey. Gabar bay ahayd, way ka qalaysay booliis. Islaameen xataa lagama qalayo ninkaana gabadhaas, ninkaasi wax saa u gelaya waa gabar booliis sharciga laakiin way u qalaysay. Isku soo wada duub in adeero gacaliya. Ninkii baa weydiiyey, war maxaa dhacay meesha aad u imaan karin? Markaasuu yidhi way i dacweysayo, ciyaalkayga aragtidooda xataa meel ay ka shopping garaystaan inaan iska hor imaanaa la diiday.
Reasonka why?
Reasonka ay weydiinay maxaa dhacay mataqaa?
Bes haddaba waa waxa waaye waa reasonkii looga roobgareeya meesha ku jiro. Gaalada haddaa waxaad oga tagtay kuma roob gareynaya, haba ku leeyahay xuquuqda sii wiilka.
Qisadii baad duraysaa, ma garata, si ay waxba yahay uusan u noqon inaan ku soo ninka odaga ahaa carruurtiisi wuxuu yidhi meel ay ka shopping garaystaan inaan iskaga hor imaano oo berlaxawsi iyo qabowsi iyo ilqabowsi aan helo ayaa la ii diidayaa buu yidhi. Sharciga ilan waa sidaa moogta, sharciga ah carruurta uma soo dhawaan kartid macnaheedu wuxuu yahay ilmahaada inaad ku ilqabowsato kuma ogolin.
Ma waa inaad change samaysa, waa inaad lawyer qabsataa.
Lawyerka
waa inaad tustaa proof, maaha iska ilmaha beeraha ku salaad ma aha de.
Waa ku badiseen.
Baad ceejisaa ilmaha.
Rabaan inay gaalaysiiyaan idinkeena idiin soo maray. Waxaa la yidhahdaa haddii qoom la duduminayo islaamaha dhinacooda lasoo maraa. Marka dhinaca ma laydinka garhel isku soo wada duminaya. Ninkii odaga ahaa maanta waxaa ii sheegay inuu waalan yahay just because of
Oh, I'm sorry for him. I'm sorry.
Wallahi abayo, wallahi not only that, 07kii waxaan aqaanaa nin gabadhiisi ay ku tiraahday saddex carruur miya mise laba carruur haysta.
That's so sad, wallah.
Yurub buu uga cararay, furihii baabuur, yani gurigiisa iyo baabuurkiisana wuxuu ku tuuray trashka. Ilaa hadda Yurub uu ku maqan yahay.
Maraykanka ma joogaan malaynaya, Yurub meeluu ka jooga ma aqaan. Gabadh adeertiis ah ayaa waxay ku tiraahda, waxa weeyaan qolyihii Soomaaliya afka duubanaya. Bal fiiri, dumarka Soomaaliya haddii rabaan inay kula galaan, waxa ay ku geynayaan meelaan kasoo noqonayn. Marka
Waa la gaarsiiyey iyagana, walaalo.
Mid kala gar, laakiin taariikhda waxaad soo raadaysaa nin Soomaaliyeed oo gabadhiisii gubay, nin Soomaaliyeed oo gabadhiisii xiray, nin Soomaaliyeed oo booliis u dhiiba soo raadiyey, mid maseer.
Inaa lillahi. Habeenii male waa kuwa kufsanaya oo waa kuwa gubay oo waa kuwa dilay oo war iga aabo, war soo hadal qaade. Yaaba adduunka roga waa nin Soomaaliyeed, ma naag xabad wadataad arag?
Waxaan weydiinayaa labadiinu, mar labaad baan kusoo laaban doonaa.
Ani Cabdiraxmaan.
Insha Allah. Waxaan halkan ku dhammaynaynaa dhammaan dadweynaha nagala qayb galay.
Maba dareeminba inaan one minute wadnay, wallahi alcadiim. Maasha Allah, say u xiisa badnayd barnaamijka. Aad baan kugu mahadinayaa.
Hay, aad baan iigu mahadinayaa dhammaan labadiinaba inaad ka nagala soo qayb gasheen oo barnaamijkan aad si fiican u daahidehiseen. Waana loo baahan yahay rag iyo dumarba, ma garanaysaa, dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Inagana waxaa loo maleeyaa mararka qaarkood inaan laba dhinac kala qaadanayno, bal laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada saxno, waxay ka fekerayaan aan ka saxno. Marka insha Allah waa inoo iyo mar kale iyo inaan ka qayb qaadan doono. Cabdiraxmaanna waa dee wuu arkay, waxaan u malaynayaa annaga far left manihine, mararka qaarkoodna waan wax inaan wax saxnun baan rabnaaye, far left manihin. Yeah, waad ku mahadsantihiin dhammaan intaad kasoo qayb gashay iyo idinkaba.
Aad baad umahadsantihiin dhegeystayaal iyo daawadayaal. Jazakallah.
Ciao ciao.